Argagixisadii Galmudug iyo Hirshabeelle ka soo carartay, deegaamadaa ka soo carartay, waxay isku urursanayaan deegaanada Puntland.
Haddii uu awoodo Asad Diyaano inuu Puntland ciidamo ka qoro 3000 oo ay federaal noqdaan oo halkaas sida Danab oo kale Puntland u fadhiistaan oo dhahaan waxaan ula dirananaa argagixisada Al-Shabaab, oo aynu ognahay Puntland Al-Shabaabta joogtaa ma Daacish miyaa la dhihi jiray, magac saasay leedahay, waa wax buuraha ku jira oo aan nambar badan ahayn. Waxay ila tahay aniga, Maxamuudow, Asad Diyaano tan inay tahay tii uu ku dhiman lahaa.
Maxay kula tahay dalaq dam? Dalaq waa dalaq, waa garanay, waa wax la galay. Haddana dam baa la yidhi oo wixii waa istaagay. Haye.
Kusoo dhawaada podcastiga MSB Podcast. Halkan waxaa ila jooga saaxiibkii Maxamuud.
Muqdisho hortii waxaa iska leh bini aadan, marka labaadna waxaa iska leh Soomaali, marka saddexaadna waxaa iska leh dadka caanaha keena. Deegaan walba oo Ilaahay abuurtay dad waxaa jira nomadiga oo degan oo reer baadiye ah oo iyagu ah dadka caanaha keenay. Marka dadka kale oo iyagu yimi lahaanshahoodu meesha ka bixi maayo, laakiin su-aasha waxay taagan tahay dadkan baadiyahay deganaayeen, haddii magaaladii ku durugto way sii durkaayaan. Marka ay sii durkaan waxay gelayaan xuduud beeleed kale bay gelayaan. Xuduud beeleedkaasi wuxuu keenayaa inay kuwii kalena qoryo soo qurtaan dhaha naga laabto. Marka ninka magaaladii baa kusoo fiday, meeshuu deganaana waa la qaatay. Dee xaq buu markaa u leeyahay inuu dhaho meeshaan anaa iskale. Xamar intii lagu yaqaana waa kasoo tagtay, may fahantay? Baadiyihii bay maraysaa. Ninka reer baadiyaha meeshii uu deganaa marka lagu yidhaha magaalay noqotay, degmaa laga dhisay, kadibna adigu ma lihida, reer kalaa degmadaa sheeganaya. Haddii gar buu leeyahay inuu dagaalamo ama uu qayliyo. Ma it's not about the capital but it's about the land ay ku fidayso. Waa ka baxa.
Ka ah Muqdisho yaa iskale waa wax Soomaalida miidiyaha aada u saameeyey muddadii hadda adiga bishii ugu dambeysay. Yaa Muqdisho iskale waa erey aada usoo laalaabta weeye. Waana sababta aynu maanta uga hadlayno. Horta sheegasada Muqdisho waa sida aad sheegaysa, waxaa jira dad meeshan magaaladan waqti dheer degnaa. Waxaa ka mid ah dadka cadcadka, waxaa ka mid ah qolada madaxweynaha, qolyo badan oo Soomaaliyeed ba asaliyan degnaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo hadda ka jirta waxaa waa dad ka yimid gobollada dhexe ee Soomaaliya oo meesha soo degay. Lama dhihi karo ma degna hadda, way soo degeen mar hore oo kule ganacsi aada u ballaaran, isbeddel badan ku sameeyey, sheegtana inay iyagu ahaayeen kuwii ka saaray ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo ay aada ugu celceliyaan markay mikrofoonka qabsadaanba. Qoladaas waa qolada ku haysata isheeg qolada meesha degan oo Soomaali u taqaano. Laakiin waxaa jira hadda arrin Soomaalida kusoo laalaabto ah
Waxaa ula jeedaa magaceedii hore oo reer baadiyuhu aqoon jiren waxa ahayd magacaaba ka fahmaysaa, Rati Weynay dheheen.
Rati Weyne, haa. Hadda waxaa Hormuud inay waxaa malaynaya ka dhisatay real estate, magac bay leedahay real estate-kaas haddaan khaldanayn. Marka uma baahnin magaceeda, laakiin waxaa jira Hormuud baa waxay ka dhistay guryo badan ama qolyaha Hormuud iskale magac cusub bay u baxsadeen haddaan khaldanayn. Magaceedii horena waa Rati Weyne. Soomaalidu horta hal dhaqan bay leedahay, Maxamuudow. Qofka Soomaaliga waxaa ugu xun oo dabeecad u ah waxa weeye, horta waxaa laga yaabaa ninkaas inuu magaalo dego, magaaladaasna uu ka guursado, magaaladaas uu ku ilmo dhalo, wiilkiisina uu ku ilmo dhalo. Waa asagu wiil ku dhalay, laakiin asagu wuxuu ahaa nin magaalada yimi. Ninkan magaalada waa yimi, waa ku ilmo dhalay, wiilkiisaa ku ilmo dhalay.
Macnaha Waxaa ula jeedaa reer abti baa loo ahaa.
Maya. Waxaan ku generation, yani second generation buu maraya magaalada.
Ma isagaa la xidiiday marka reerku la xidiiday miyaa?
Ha, Reerka meesha degan buu la xidiidaa inta badan. Waa kuma dhisana tan Xamar kuma dhisay oo Xamar sidaas maaha, laakiin sida Soomaalidu ay dhaqankeeda tahay baan ka wadaa. Marka qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa inuu qolo intuu u tago, la dego, ka guursado, wiilkiisa ka guursado, generation saddexaadna ku gaaraan. Marka dhibka ugu weyn oo Soomaaliya haysta waxaa weeye wiilkiisiyo maalin maalmaha dadkan iyo dhulkan ba annaga iskale uu leeyahay. Hadda asaga waa la dhalay, aabihiis waa la dhalay, awowgiis waa la dhalay, awowgiis afraad xataa waa la dhalay.
De wuxuu leeyahay magaaladan aabbahay baa bilaabo, dadkan reer baadiye iska ahaayeen, aabbahay baa dabaqii ugu horreeyay ka dhisay ama aabbahay baa makhaayad ka furtay ama yani taasuu leeyahay.
Waa dhaqamo aad hadda inooga soo batay Soomaalida oo miidiyaha aad uga jiro weye. Laakiin dhaqankaas wuxuu sheegaya, Maxamuud, dadka Berberiga ah waxyaalaha lagu garto. Berberiga waa dadka cawaanta. Biniaadankana asalkiisa hore berberigu ku yimaada, wax ceeba maaha moogta. Laakiin dadka Berberiga waxaa lagu gartaa qofku ma garan kara waxa uu leeyahay. Haddii aad garan weydo waxa aad leedahay, dee adigii xooluhu wax isma dhaantaan moogta. Xooluhu ma garanayaan meesha uu leeyahay. Mid waa sidaas oo kale. Soomaalidan waxaa moodaa isagoo og inuu meeshaan soo degay awowgiis ama awowgiis kale ama second generation uu yahay ama third generation ba, waxaa laga yaabaa inuu dhaho anaa magaaladan reerkaygaa bilaabay, annaga iskale.
Deegaan ahaan annagaa degnayn, oo halkaas uu khilaaf ka yimaado.
Adigu ma garanaysaa Xamar dadkii bilaabay? Ma garanaysaa magaalada Xamar inay magaalo noqoto?
Horta tii hore haddaan kuu sheegay waa baadiyaha Soomaaliya aan ku dhisay.
Ah, baadiyaha.
Laakiin Xamar, hadday dhahdid Maxamuud yaa bilaabay Xamar, waxaan dhihi karaa Xamar horta waxaa bilaabay xilligii Barqash.
Siciid Barqash.
Ha, dhulka waqtigaas bay bilaabatay Xamar. Waa sida la sheegay taariikhdu, dad badan baa ku kala duwan bilowga Xamar si ahayd, laakiin waxaa degi jirta dadka cadcadka, barwaaniyiinta dadka la dhaho, dad badan oo ka tegey dhulkii isheeg uu xukumayay Suldaan Kenediid, dhulkii uu xukumayay markii dee ay dhacday saldanadaas, dadkii ka tegey ba halkaas tegey, baa elite ka noqday markii dambe. Laakiin dadkaas barwaaniyiinta ugu horreeyey. Waxaana jira dadka maanta madaxweynaha Soomaaliya maanta qoladiisa ah baa kusoo xigta third ah oo founderska ah magaalada iska leh haddana aan dhihi karo
Laakiin ma la isdhihi karaa dadkaasi maadaama ay yihiin dadka weligood xoolo dhaqatada ahaa oo caanaha keeni jiray oo bahal keeni jiray, dadkan cadcadkaa iyo waxay ahayeen dad iyagu doon ku yimi, dadkan hadda oo saa sheegtay madaxweynuhu kasoo jeeda oo madaxweynaha beeshiisu soo maahan dadkii caanaha keeni jiray oo dhulkan xoolaha ku lahaayo? Hadday magaalo noqoto xataa dadkii yani la dhihi karo indigenous peopleki, dadkii meesha loogu yimi waa iyaga.
Aad iyo
Saasaa u malaynaya. Maxay kula tahay adiga?
Horta waa runtaa. Waxaan hadda kuu sheegay waxaa waa, Maxamuudow, indigenouska dee Minneapolis hadda baynu deganaa, soo maha? Minneapolis magaalada ahaanteeda aas-aaskeeda waxaa laga yaabaa inuusan indigenous aas-aasin, laakiin dhulkan bay lahaayeen, soo ma? Right?
Sidee lagu heshiisiin karaa marka ninkii dhulka asaasay oo xadaaradda ka dhisay iyo kii awalba ku magacawnaayo dee baadiyaha iska joogay, sidee bay ku heshiin karaan?
De waxay ku heshiin karaan caqliga maanta waa inaa xoog leedahay. Horta waa midda koowaad. Midkood waa inuu xoog badan yahay, laakiin tan Soomaaliya ka jirta maba aha sida tan hadda Maraykanka native Indianka dadkan haysata. Laakiin weli dee qolada maanta waxaa ugu xoog badan marka la joogo goofka Xamar, Muqdisho, qolada Xasan Sheekh Maxamuud heerkiisa waa ugu xoog badan. Qolada kaloo ku haysatana waa qolada labaad.
Maxaa ku caddaynaysaa inay ku xoog badan yihiin? Adigu ma inay deegaanka u dhow yihiin, logisticada wax walba heli karaan, qoladan kalena ay ka fog tahay? Maxaa waaye waxaa is leedahay adigu way ugu xoog badan yihiin? Ilaa xoog baa sheegtay moogta.
Waa hadee waxaa ka garan kartaa maanta formalka ay u dhisan tahay Muqdisho, gudoomiyaha ahna ishe dee isheeg, gudoomiyaha gobolka Banaadir dee waa nin kasoo jeeda dhulkaas.
gobolka iyo magaalooyinka
Maxkamaddii ayagaa fadhiya, maxkamaddii qaranka ayagaa fadhiya, booliiska ayagaa fadhiya. Meel kasta adigu ugu yaraan 10 degmo ilaa sideed degmo bay guddoomiye ka yihiin. Dadka ku haysta laba degmo miyaa mise waxbaa soo raaca bay iyaguna guddoomiyaal ka yihiin. Macquul marka la fiiriyo dadkaas ayagaa dhulkooda iskale de, waana formulada maanta jirtay ka muuqataa. Laakiin de Soomaalidu dood iyo muran kama dhamaada, Maxamuudow.
Aniga waxay la tahay inay Soomaalidu ku heshiin karto horta in wax la isku ogolaado oo aad fahantid qofka kale kabihiisa aad gashatid. Dadka magaaladu markay magaalo noqoto, caasimad tahay, horta dad badan baa faa'iido ku qaba. Kan yimi faa'iiduu ku qabaa, kii hore u deganaa faa'iiduu ku qabaa. Magaalana waxay ku baabushaa bolaal ku noqotaa ama ku fida ama ku weynaata diversity ay ku taqaan dadka imaanaya. Waa dadka imaanaya waxay keenayaan fikrado cusub, waxay keenayaan Waxay keenayaan dhaqan cusub, waxay keenayaan waxaan deegaanka laga aqoon.
Samayga ka fog.
That's why dowladda Soomaaliya markay jirtay wadankoo dhan hal magaalo ahaa, Xamar kaliyuu ahaa. Maanta laakiin markii dadku kala yaaceen oo nin walba meeshiisa u laabtay, magaalooyin badan baa soo baxay oo dhismay oo bahalka. Su-aashu marka waxay tahay horta yaan hal magaalo lagu ururin oo dadka wada dhisan oo la wada yeelan. Dadkuna waa inay fahmaan caasimaddu awood bay wada tahayo. Haddii adiguna aad goofkaaga yarkaa aad sheegatid, dee qofkaana caasimadii buu la tegaya, wuxuuna la tegaya, wuxuu leeyahay dee meel layga sheeganaya ma wadaagi karno. So marka anigu waxaan isleeyahay sida keliya oo laysugu keeni karaa waxay tahay in qolo waliba ay qoladan deegaanka loogu yimina la garto xaqoodii ay lahaayeen. Ile magaaladii baadiyihii bay ku fidaysaa, meesha xoolaha ku raaci jireen bay ku fidaysaa, baraagahoodii waxoodii bay ku fidaysaa, deegaankii ay cunay mana gudbi karaan. Deegaan kale hadday tagaan qabaa'il kale dariska ku hayo uma ogola. Kuwan yimina waa in la ilaaliyaa oo dowladdu ay ilaalisaa, iyaguna aysan sheeganoo dee meel kalaa ka timi aadan dhihin magaalada anaa iskale. Waa inaad tirahda laakiin Soomaalinimaan ku wadaagna, caasimad ahaan waa u leedahay, meel kastoo caasimada waa la wada leeyahay. Laakiin dee markii caasimadda dhaafto oo baadiyaha la tegan yahay, degmooyin cusub la dhisaayo, dadkan xaq bay leeyihiin. Maxaa la oran jiray, Rati Weyne degan, magacaasaan ba aad anigu ka helaa, Rati Weyne. Way fahantay?
Horta waa magaca hadda inagu cusub, waana magaca uu keenay waxaa dhalinyarada media isku haysata. Awal hore looma maqli jirin xilligii dowladdii Farmaajo ee Muqdisho ee askari su-aalahaas.
Ma dhexoolin Soomaalida, laakiin mid baan kugu daraya, Maxamuud, oo aan marka hore qodobada nugu jirin. Hadda Puntland oo kale, asalkeedii hore waxaa la dhihi jiray dhulka Puntland Gaariga, oo waa xilligii dowladdii Siyaad Barre. Wax infrastructure ma lahayn, isbitaalla ma lahayn, waxyaalo badan ma lahayn, aad buu u doonsanayd because dadka meeshaas degan maadaama ay dowladda dhexe mucaarad xoogan ku lahaayeen. Asalkii horena ay ahaayeen dadkii dowladdii Soomaaliya laga qaaday oo 1969 meesha laadka laga daaday. Markaa fiirisid Puntland oo kale, magaalo ma dhisnayn Puntland oo maanta aanu dhihi karno, waxaan dhihi karaa Gaalkacyo ugu weyn xilliga hore. Inta kulligood dhul bannaan bixido, maqaaxiyo shaah laga cabay, meelo la istaago. Haddana waxaynu aragnaa maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, dad badan oo dhahaa Puntland Garowe waa ku faa'iiday oo ii sheeg caasimad ballaaran bay ku noqotay, bildhimo qurux badan baa laga dhisay. Markaad si u fiirisid Puntland, marka Gaalkacyo laga tago, Boosaaso ilaa adigu Buurtinle ande ilaa Gaalkacyo haddii laga baxo ilaa iyo bariga fog, dhul ma jirin, dad uunbaa joogay. Waxaa dhisay Buurtinle iyo Qardho iyo ii sheeg Boosaasana waa dadka meesha degan, deegaanka degan baa dhisay. Laakiin caasimadda faa'iido ma ku qaban? Haa, qof diidi kara ma jiro, nobody can deny that. Wax walba oo Puntland hesho, faa'iidada ugu badan dadka hela waa dadka magaalada Garowe degan. Taas lama deny garan karo. Laakiin dhismaha iyo waxqabadka waxay inta badan kala mid tahay si Buurtinle oo kale iyo Boosaaso iyo Qardho oo kale. Ii sheeg, qolada caasimadda waa markasta faa'iida, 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 faa'iida. Waxaan uga baqayaa anu marka dambe, Maxamuudow, inuu nin walba oo Soomaaliya mustaqbalka ku dambeeya gurigiisa inuu caasimad ka dhigto ama caasimad inaynu samaysano, sheeg, maxaan dhahaa?
Maya, Caasimadaha guurguuraha.
Maya, maya. Nin walba de inuu gaaro. Hadda waxaa jira Maraykan waqtigii hore coronaha ka hor dadku inta badan office ka shaqayn jira, soo ma? Maxaa la ogaaday corona kadib inuu dadku guriga ka shaqayn karaa, soo ma? Wax ka baqaya Soomaalidu inay garti cilmi ah, qof walba sidiisuba caasimad ku haystaa, gurigaaga iyo xaaskaaga caasimad ku ah.
Maya, anigu mid baa ku dari lahaa. Waxay tahay bini aadamku wuxuu ku heshiiyaa horta sideedaba qaynuun wax la yirahdo moogta. Magaalo marka waxaa dhisa horta dadka deegaanka iyo dadka u yimi, waxaasoo dhan baa dhisa, may fahantaa? Faa'iidana lagu qabaa, qolo walbana faa'iiday ku qabtaa, laakiin waxaa la rabaa qolo walba inay garato faa'iidada ay ku qabto, ayna ilaashato, aynan de yacni garantiina u qaadan oo dadka kale ay ogaato inay wax dheer tahay.
Aad iyo aad.
Tusaale ka soo qaad, magaaladu markay caasimad noqoto, safaaradihii, buildinadii dowladda, dhismayaashii dowladda, shaqaalaha ugu badan, waxaasoo dhan caasimadda hesha, may fahantaa dhe? Sababtoo inay caasimaddu faa'iido tahay waxa waaye, haddii qolo la yidhahda waa layni ka qaadaya, dee may way ku dagaalamaya, waxay leeyihiin ama waa lagu kala tegaya ama waa naloo daynaya. Marka bahashu faa'iido badan bay qabtaa. Dadka haystahay marka laftigooda waa inay fahmaan wax badan baad haysatiine dadka soo dhaweeye oo dadka baalkay. Kuwa kalena waxaa la rabaa dee iyaga laftigooduna inay kuwaan xaqooda gartaan oo aysan xaqooda baabin, oo qolo walba tanaasul uu yimaado, in laysku tanaasulo oo laysjeclaado, la wada ilaashado, la wada yeesho. Waxa in la wada yeeshuu ku fiican yahay, may fahantaa dhe? Laakiin haddii laysku qabsado, haddii la yidhaahdo ka waran annagaa meeshaan dhisnay, kuwa kalena ay dhahaan annagaa iskale, waxa waaye guura iyo qaxa xal maahan iyadu.
Waxaynu ka hadlaynaa qodobkeena labaad oo ah sheegashada dowladda Soomaaliya inay duqeyn ka geysatay deegaanada Puntland, weliba gaar ahaan gobolka Bari iyo Sanaag. Duqeyntaas oo ahayd duqeyn cirka ah. Ma waxaad ku ogeyd, Maxamuudow, dowladda Soomaaliya oo diyaarada leh wax duqeyn karta?
Horta waa la yaab waay, dowladda Soomaaliya diyaarada ay wax ku daqaysa ma lahan, laakiin waxaa ka caawisa beesha caalamka. Beesha caalamkana inta la ogyahay hal wadan ayaa sameeya operation Soomaaliya ka sameeya, wadankaasina waa Maraykanka. Waa dowladan Ilaahay ceebteeda qaranayna. Maraykankii baa soo jawaaba, wuxuu yidhi annaga operationkaas ma geysan, annaga waxba yacni waxba kama aanaan duqeyn buuraha Calmadow ee Sanaag iyo Bari u dhexeeya. Puntlandna waa soo jawaabto, iyana waxay tiri wax duqeyna lagama geysan. Dhulkaasna waxaa mas-uul ka ah dowladda Puntland, dowladda federaalka ma joogto, weligeed kama aysan howlgelin. Waagii hore waxaa ka dhexeeyey cilaaqaad, laakiin hadda cilaaqaadkaasi waa joogsamay, maxaa yeelay dastuurkii waddanka markii lagu tuntay, dowladda Puntland waxay u jartay cilaaqaadkii dhammaantood ayay u jartay, waxayna u aqoonsatay madaxda iyo hay-adaha dowliga intaba inay yihiin ex hay-adihii hore inay yihiin.
Yani
Wasiir Alcadaala wuxuu yidhi argagixisadii Galmudug iyo Hirshabeelle ka soo carartay, deegaamadaa ka soo carartay, waxay isku urursanayaan deegaanada Puntland. Maxay kula tahay arrinkaas?
Horta Maxamuudow, arrinkaas waa arkay. Waxay ila tahay aniga arrinkaas uu sheegay Alcadaala inay mid salka ay ku hayso Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa 3000 oo askari oo ah heer federaal, weliba sida Danab oo kale, inay Puntland ka qordo. Arrinkaas bay dabada ku haysaa in Puntland lagu riixo inay Al-Shabaab Puntland isku aruursatay, sida uu hadda ninkaas Alcadaala u sheegay. Waxaana barnaamijkaas dowladda Soomaaliya u fududeynaya Asad Cismaan Diyaano oo la sheego inuu gobolka Bari aad ugu xoog badan yahay marka laga tago Siciid Cabdullaahi Deni oo meesha madaxweyne ka ah.
Sidee buu ugu xoog badan yahay? Ma taliyo maahan? Xoogga uu haystaay maxay tahay? Madaxweyne maahan, waa nin shacaba hadda, qof civilian oo caadiya wa. So markaa leedahay ugu xoog badan yahay, qeex bal, sidee buu ugu xoog badan yahay?
Wuxuu ugu xoog badan yahay, Maxamuudow, hadda ka hor Puntland iyo ilmo Diyaano dagaal ah baa dhacay. Inkastoo aan dhihi kara dagaalkaas aad baa looga gacan sarreeyey ina Diyaano iyo qoladii meeshaas ku jirtay, waa hay'adda PSF ta gurigeeda. Dagaalkaas wuxuu khasaare badan baa ka dhashay. Weliba khasaarahaas wuxuu soo gaaray shacabka magaalada Boosaaso oo ay duqeymo u geysteen iyagu. Ugu dambeyntiina khasaarahaas isagoo aan laga wada hadlin oon waxba la iska weydiin bay dowladda Puntland waxay u ogolaatay heshiis inay heshiiyaan, oo waa xilligii uu madaxweyne Deni u sharxnaa dowladda Soomaaliya. Wuxuu la soo fariistay madaxweynuhu Puntland iyadoo waxaasoo dhibaata ayagoo geystay oo khasaare ah, shacab iyo naf wax walba iskugu jira, raaligelin uu raaligeliyay iyaga iyo boqorka, wuxuuna ugu daray dallacsiin. Taas waa midaan ku qeexayo sheeg nin tabar yar oo aan xoog lahayn intuu khasaare iyo dhimasho geysto dallacsiin looguma daro, Maxmud.
Laakiin hadda lama hubo in Lama hubo in loo magacaabay.
Uusan awood badnayn.
Waa rumors, waa wax magaalada ku jira oo laleeyahay waa la magacaabi doonaa iyo waxaas. Laakiin su-aasha haddaan kor u qaadno oo aan ku dhaho, maxaa keenaya dowladda federaalka iyo dowladda Puntland dagaal siyaasadeed baa ka dhexeeya, laakiin maxaa keenaya in ay tiraahdo argagixisadii ayaa dhulka u carartay? Ma iyagaa soo gudbiyey? Mayaysan ku noqonayn su-aal ah caddayn keena inay usoo carareen iyo in kale? Maxaasay ku caddaynaysaa?
Wallahi horta Maxamuudow, Soomaaliya su-aal ma jirto, saxaafad madax bannaan horta Soomaaliya kama jirto oo dowladda Soomaaliya weydiin karta maxaa ku caddaynaysaan. Mana jiro qof siyaasi ah Soomaali ah oo arrinkaas intii public loo weydiiyey ka jawaabi kara, oo Soomaaliya saxaafadda xor ma ah. Laakiin aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay in wax Al-Shabaab ah ama argagixisa ah uma gudbin dhulka Puntland oo kasoo tegay Galmudug iyo Hirshabeelle. Arrinkaasna wuxuu dabada ku hayaa, Maxamuudow, eedeyntaas oo Alcadaala kasoo yartay ka qorashada ay dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso 3000 oo ciidana ilaa in ka badan dhulkaasi Puntland, weliba gobolka Bari. Nugaal yuugeeda waa lagu sheegay, laakiin xooggaas kama jiro Nugaal oo ah ma jirto sheeg dad aan dhihi karno maanta ciidan bay intoo qortaan bay Puntland khalaasa ka samayn karaa, laakiin gobolka Bari gacan aada u weyn baa ku jirta.
Ma waxay kula tahay inay faragelin rabaan inay ku sameeyaan si ay pressure u saaraan dowladda Puntland? Hadday ciidan qoran karaan, yacni ciidan meel walba laga qori karaa, Soomaali waa joogtaa, iyagoo adoo Xamar jooga u yeeri kartaa, iyagoo socday kuu imaanayaan. Maxay tahay sababta gaarka oo looga qoranayo? Ma ciidankan waxaa la rabaa in Puntland qallaase laga geliyo oo laga dhigo destabilization, yacni meel kala jajaban oo fragile ah oo aan is haysan oo aan la kala damayn lahayn? Haddiise ay dhacdaba in ay saa tahay, waa maxay waxaa loo duminaya maamul 26 sano jiray, intaasna ummaddu ay kusoo canamaalaysay, AMISOM aysan joogin, dadkeedu isfahansan yahay, hadda qolo ku baxsan dowladda aysan jirin, gobolka go'ayaa uusan jirin, dadku ay midaysan yihiin, statekii keliya marka oo infrastructure lahaa, cashuur qaadayay, wax bixinayay, in lala dagaalamayo maxay ku tusaysaa adiga? Tusaale nooceeyaa ka bixin kartaa? Maxay tahay sababta uu danta uu ka leeyahay madaxweynuhu?
Okay. Horta Maxamuudo, waxaasoo weerara oo hadal leh oo yacni ahaan dhaqaale leh oo dad madaxa oo la kirista leh, wuxuu quseeyaa ama kasoo biloomay isqabashadii Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsanayd arrimaha dastuurka iyo bedelkii wax ka bedelkii dastuurka Soomaaliya iyo meeqaamkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markii hoos loo dhigay buu arrinkaas oo dhan kasoo burqanaya ama halkaasuu dagaalkan bilowgiisa yahay. Waa run, qorshahaas waa uu jiraa oo dowladda Soomaaliya way rabtaa inay Puntland gacmo xoog weyn ku yeelato, laakiin aniga aragtideeda ilama aha inay gacan xoog weyn ku yeelan karto, ilama aha. Oo markaa fiirisid Puntland dadkeeda way ka midaysan yihiin aan Xamar looga talin, oo midda kale way ka midaysan yihiin waxaa waye dadka reer Puntland in qof caloosh u shaqaysta oo lacag qaata inuusan xukumin. Dadka reer Puntland way ka midaysan yihiin.
Indhahoodana aad bay ugu jeedaan ina Diyaano iyo waxa la xulafada ah iyo waxyaalaha ay rabitaankooda ah. Aad bay dadka reer Puntland ugu bay yacni ugu dhundaloolaan. Macquulna aniga aragtideyda ilama aha inay dowladda Soomaaliya u shaqeyn karto arrinkaas.
Waayahay, qodobkaas halkaasaan dhigaynaa.
Okay, qodobka saddexaad baan marka u gudbaynaa, Maxmed. Qodobka saddexaad waxaa weeye aynu ka hadlayno musuq maasuqa ku dhacay kursigii Foosiyo Xaaji Aadan oo ahayd wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Kursigaas oo ahaana AU-da Afrika. Kursigaas maxaa ka og tahay musuq maasuqa ku dhacay oo dowladda Soomaaliya ku samaysay?
Haddaan horta sharaxaad ka bixiyo gabadhan, wasiirad horena ahayd, ra-iisul wasaare ku-xigeen inay ahaydna aan u malaynayo. Qof aqoon le waaye. Marka baarlamaanka Soomaaliya ka codsatay, baarlamaankii waa taageereen, dowladdii bay u tagtay, waa taageereen. Haddana sidii gabadhii hore oo kale, xilligii ay isdhahaysay dowladdaada taageero ka helaysa, dowladda dhiil bay waxay la gashay dowladda Kenya. Waxaa kaloo la sheegaya inay sidoo kale dhiilna la gashay dowladda Jabuuti, oo isagana wasiirka arrimaha dibadda ee hore uu tartamayo booskaas. Booskaasna waxay booska AU-da. Gabadhii adigu meel cidlaa baa la dhigay, waxaana la sheegayaa in la musuq maasuqay madaxda dalka ugu sarreysa, especially madaxweynuhu uu isaguba ka dameeyey inuu kursigaas heshiis ku qaato. Weliba waxaa loo badinayaa in la yiri Ismaaciil Cumar Geele, walaalka weyn, ayaa wuxuu yiri kursiga annagaa rabna, Soomaaliya nooga tanaasula. Waxyaalaha marka la yaabka waxay tahay, dowlad dowlad uma tanaasusho, laakiin way iskaashan karaan, way iskaalmaysan karaan, laakiin inay dowlad dowlad u tanaasushahay wax suuragala maaha. Midada kale, markaa xataa tanaasulaysid waxbaa lagu bedeshaa. Adi maxay kula tahay inay ku bedesheen?
Wallaahi horta Maxamuudow, ii sheeg, laba war baa horta soo baxaya. Dowladda Soomaaliya dad qaar oo aad ugu dhundulal waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya lacag buu qaatay oo yacni ahaan kharashaad buu ku bedeshay. Qole waxay leedahay interest gaar asaga oo ah oo aan loogeyn buu madaxweynuhu ku bedeshay booskaas ay Foosiya Xaaji Aadan iska lahayd. Laakiin Foosiyo oo keliya maaha, waxaa ka horreeyay musuq maasuqa hore oo loo geystay gabar ka mid ah hadda xildhibaanada Soomaaliya ee federaalka oo ahaa boos u tartamaysa iyadana UN-ka adduunka, soo ma aha?
Baarlamaanka adduunka,
baarlamaanka adduunka u tartamaysay. Waxaan waa wax aad u soo socday, Maxamuudow. Weliba dowladdan dhexe, dowladdan hadda jirta, Xasan Sheekh baa caan ugu ah qof Soomaaliya boos raba oo booskiisii isagoo fadhiya lagu dul fadhiso, yacni la iibsado.
Waa lagu dul iibsanayaa.
Waa lagu dul iibsanaya. Weliba Xasan Sheekh waxaa ogeyd kursigaas inuu ku bedeshay Tanzania, inuu wax ku bedeshay, soo ma haddaan khaldanayn?
Gabadhii hore Tanzania uga bedeshay, laakiin gabadhan waxa looga bedeshay ilaa hadda waa sugaynaa, iyada laftigeeda garan mayno.
Wallaahi horta qolo aan dhageystay waxay dhaheen madaxweynuhu $1 milyan buu siistay, laakiin macquulna dee aniga agteeda lama inuu $1 milyan Xasan Sheekh u baahan yahay, laakiin waa wax dhici kara. Laakiin adigu ma jirtaa wax gaar oo aad ka og tahay waxa uu ka faa'iiday Ismaaciil Cumar Geelle in Foosiye Xaaji Aadan booskan la dhaafiyo oo dowladda Kenya iyo Odinga loo ogolaado?
Wuxuu uu ka faa'iidayaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu horta madaxweyne u yahay wadanka Jabuuti ee Soomaaliyeed ee walaalaha aan nahay. Waxa uu dee waa nin wadankiisa u dagaalamaya, waa nin wadankiisa u raadinaya samcad. Innaga xilkan oo kale waxay noogu dambeysay 70s, 1972, 74 meelahaasaan u malaynaya. Gabadhan marka hadday heli lahayd waxay noqon lahayd qof dee AU-da kursiga ugu sarreeya waa AU-da qofka maamula. Raila Odinga meesha u raadinaya. Marka meeshu meel ciyaara maaha. African Union ku dhan qofkii u talinayay waa. Marka madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku dheereeyaa inuu dadka intuu dhaho isa sharaxa markay boosku meel fiican u joogo. Dulaal weligaa ma arki jirta dulaalku?
Ha.
Marka uu rabo ariga inuu kaa gato muxuu sameynayaa? Wuu taataabanayaa inuu cayilan yahay in kale, inuu caato yahay. Markuu arko in uu aad u cayilan yahay ayuu qiimo sare kala baxaya. Marka madaxweynuhu wuxuu u dirayaa xildhibaanada iyo wasiiradiisa iyo gruubkiisa, wuxuu leeyahay boosas adduunka kasoo raadsada. Boosku markuu u qarxo oo meel fiican u malayo u cayilo ayuu leeyahay ka tanaasul. Waa waxaynaan fahmi karin, waa waxaan dowladi ku dhaqmin, waa waxaan xataa yacni samcad ahaantaada iyo bini aadan ahaantaada iyo insaannimadaada u daran waaye. Taariikh baa qormaysa. Madaxweynuhuna hadda xataa waa da waxaan u malaynaya inuusan waxaan la socon. Maalin dhowta waxa dhacday inuu madaxweynuhu masaajid soo galay oo uu garan waayo wuxuu inuu masaajid yahay oo kabihiis kala soo tallaabsaday. Dadkii staafkiisa waxay ku dhaheen kabaha bixi, wuu u joojin waayey madaxweynaha. Marka waxaan isleeyahay Joe Biden buu wuxuu ka yaryahay 5 sano.
Waa macquul, laakiin ma kabihii buu ilaa gudaha la galay mise wuu ka laabtay meesha?
Wallaahi ka bixi baa la yiri. Ka bixi markii la yirina, isagoo aan weli bixin oo dhex taagan baa la arkay. Laakiin dhib male, masaajid kabaha waa lagu tukadaa, culamada qaar baa ku tukata. Laakiin mushkiladda waxay tahay dee raggii kula socdoo dhan markay kabaha la baxeen, adiga waxa hamuunta intaa lee ku geliyey, kolba Soomaalina wax u qaban maysid. Weliba madaxweynuhu waagii hore oo Al-Shabaabka ula dagaalamayay, ciro iyo waxbaa ka soo baxbaxday. Ayaantan si fiican buu u nastay, moogtahay, waa qurux badan yahay, maasha Allah, protocolkiisu waa hay. Waagii hore ma aqaani.
Ma horta madaxweynuhu markii hore waa asigii timaha la baxay iyo garka. Aad bay Soomaalidu miidiyaha ugu dacaydeen madaxweynuhu gacanta u laaban tahay, gar iyo timihii la baxay. Marka hadda aad buu odaygu isku hagaajiyay, waana wax loo baahan yahay. Markaad madaxweyne dal tahay, wadankaas facekiisii baa taa, waa inaad ishagaajisid, waa inaad waxyaalo badan oo naftaada ku saabsiisan inaad bedeshid, hadday noqoto hadalka, labiska, waa inaad style xataa leedahay, soo maha? Laakiin umalayn maayo qof Soomaaliya inuu leeyahay qof suudkii waxa u tala. I don't think so inuu leeyahay.
Maya, protocol waa loo baahan yahay because dee guriga hooyada kasoo kici maysida, ummad baa u talinaysaa.
Aad iyo aad.
Hase ahaatee madaxweynaha ayaantan protocolkiisu aad buu u fiican yahay, credit baan ku siinayna. Qodobkan oo isaguna arrimaha bulshada quseeya ayaan rabaa inaa wax ka tiraahdid. Maxay kula tahay dalaq dam? Dalaq waa dalaq, waa garanay, waa wax la galay. Haddana dam baa la yiri oo wixii waa istaagay. Haye.
Dee dalaq dam maadaama aad tiri, waxaas ma swimming pool ba mise waa bad?
Haddaan kuu fasiro, gabar baa waxaa jirtay meel laga wareysanayey ama miidiyaha meel ka mid aan ku arkay. Gabadhaas marka dadkao dhan baa hadal haya. Waxay tiri, horta mushkiladda jirtaa waxay tahay qofka qof la arkayaba maaha, waa unidentified buu ahaayo, qof isaga dhan baa xirxiran oo indhaha keliya ka arkaysa. Marka waxay tiri, nin baanu isguursanay, habeenkii koowaad ayuu dalq, yacni gurigiibuu dalq soo yiri, kadibna waa soo xabay tiri ninkii.
Yani dalaq dam.
Dulyaal, waagi hore waxaa maqli jirnay dulyaal waa qofkan. Gabadha dulsaar buu ku yahay.
Walaa horta Maxamuudu, maanta inay dhiiqaysid inaa soo shaati gashataa u malaynayaa. Laakiin dee dalaq dam anu waxaan u aqaanaa qofku inuu biyo ama webi ama swimming pool ama de sida noqoto meel wax dalaq la dhahaa jirta, ma ogtahay?
Swimming pool buu ku dhacay baa leedahay.
Laakiin nin iyo naagas qaba u malaynaya dalaq iyo dam is dhihi karaan caqliyan. Laakiin haddii ay arrinkaas dhacday oo ayada ay dhab ka tahay, ninkaas waxa uu u baahan yahay waa rescue team. Waa Soomaalidu waxa u taqaanaa markuu qofku tahriibo badda ku dhaco, qolada badbaadisa uu u baahan yahay.
Gargaar degdeg uu baahan yahay.
Yeah, rescue team buu u baahan yahay qofkaasi. Laakiin arrinkaas xagee bay ka dhacday? Halka Maraykan mise?
Aniga waxaan u malaynaya Nairobi inay ahayd baan u malaynayaa. Ta kaloo labaadna waxa waaye, anugu mid kalena waa ku dari lahaa. Yarka hadda gabadhaa wax ka duubayay waa Opraha Soomaaliya. Oprah maarata, islaanta Oprah la oran jiro hadda fadhiisatay. Waxa uu soo guraa dadka ugu dhibka badanba. Gabadhaa gabar ka horreysay waxay tiri waa xanuunsanahay oo xanuun bay sheegatay. Mid ka dambeysay waxay tiri hooyaday iyo anigii baa nala kala dhicinaya. Mid ka dambeysay aabaheed bay u dhaaranaysay. Tanuna waxay dacwad ka ahayd odageedii oo sariirta ku qancin waayey.
Wallaahi waa wax Soomaalida miidiyaha ku cusub, qof gogashiisii uga sheekeynaya miidiyaha. Laakiin Oprah baan anigu wax badan ka ogahay. Oprah horta barnaamijka victim cardka lacag badan bay ka samaysaa, around billion dollar bay ka samaysaa. Ninkaas Hughes waxa umalanaya meeshaas inuu u socdo oo uu isleeyahay lacag badan ka sameeye. Laakiin ilama mudna qof Soomaaliya inuu soo gudbiyo bulshada qofkeeda xun iyo qofkeeda waalan inuu wareysto. Aniga ilama qurux badna. Ma wax kaloo aad ku daraysaa jira, Axmed?
Maya, hal wuxuu waanaha baan ku darayaa. Feri, waxaa dhici karta labada qof oo isguursaday inay isku raaxaysan waayaan xagga gogosha, moogta. Laakiin ninka waxaa laga rabaa haddii uu cudur qabo inuu isa soo daweeyo. Hargabka waa iska daweynaa, TB-da waa iska daweynaa, qofka waa inuu isa soo daweeya. Kegel exercise samee, orod, dhakhtar aad, isa soo hagaaji. Sidoo kale sida ninkoo kale, gabadha laftigeedana waxaa laga rabaa inay iyaduna isa soo daweyso, moogta. Meesha laftigeeda
Maxay iska daweynaysaa? Ma waxaa leedahay maadaama aad tiri hadda waxa u ogtahay su-aashaan su-aal aad u dhiiqa ah, Maxamuud. Soomaalida waxay dhahaan markaas kore waa inaad gloves gashatid, laakiin asagu dhakhtar buu aaday oo halkaas waxaa tiri waa inuu dhakhtar soo daweeye. Ayaduna dhakhtar maxay uga baahan tahay? Explain me that.
Ayadu horta waxa waaye, waxa cilmiga lagama xishoodo. Ilahi wuxuu leeyahy in Allah laa yastaxi bilxaq. May fahantay? Xaqa lagama xishoodo, wuxuu hadduu xaq yahay. Haddii dee gabadha aad isguursataan aadan pleasure ku dareemayn oo aadan ku raaxaysanayn, oo lagaba yaabay adigii meeshii aa ku dhacday haddii ay noqotay nin dabaasha uma xumayne, maxay Badweyn baan ku dhacay, badweyn baan ku dhacay.
Sheekadii, labadii fanaan.
Marka hadday badweyn jirtana waa in laisoo daweeya. Ninka odagaya hadduu yahay dalaq damtaasna waa in laisoo daweeya. Laakiin waxaa erab daraa oo aan sax ahayn, waxaan waa wax personality qaabilsan, wax bulshada loo sheega maaha.
Waa in mataqaanaa haddaa cudurkaa qabtid, qarso ceebtaada, ha sheeg sheegi.
Ma waa inaad isdaweysid ba adoon mataqaanaa waa inaad
Adoon isceebeen, haa. Dayuusnimo waa inaad ka sheekaysid wixii sariirtiina dhex maray, gabadhii iyo ninkii wax dhex maray in laga sheekeeyayo waa akhlaaq xumo meeshii ugu dambaysa, waa zuu. Soomaaliduna waxaa moodaa inay hadda aad ugu soo badanayso. Adduunka lama hayo nation sex ka sheekaysa aan Soomaali ahayn. Soomaalida u fiirso, laba qof markay isku yimaadaan, hebel saanaa ku dhacday, hebel naagtii baa ka carartay, ninkan bahalki baa sameeyey, kan waxbuu iska dhicin waayey, kan wax waa ciyaartu si fiican. War ciyaaraha annagana looma dirsan, waa wax laba qof ka dhexeeya. Problem adiga ku haysan maxaa ku sheekeynaya?
Waa private stuff, yeah. Laakiin dee qofku markuu media soo fariisto uu gogashiisa ka sheekeeyo, dee qofba ra'yigiisa iyo wuxuu kaa dhibanaya iyo caqligiisa siday la tahay. Sidaan anigu u dhahay oo kale, markaa tiri dalaq dam, waxaas ma swimming pool buu ahaa, ma bad buu ahaa, ma webi buu ahaa? Qofkaasi rescue team buu u baahan yahay, waa in lasoo badbaadiya hadduuba dalaq dam meel yiri. Sidaan anigoo kale u dhahay baa qof walbana wuxuu leeyahay fikir gaar ah oo waxaa laga yaabaa hadhow inay noloshaada dama saameyso. Ilamana wanaagsan qofka inuu noloshiisa ka sheekeeyo.
Waxaan soo xasuustay
Noloshiisa khaaska I don't think so inay wax wanaagsan tahay, Maxmed.
Waxaan soo xasuustay haddii adigoo lacala soo socda aa gurigaaga usoo socotid, albaab gurigaaga usoo socotid oo gurigaasi uu furan yahay, dee isla markiiba dalaq baa dhahaysa. Laakiin gurigu hadduu xiran yahay oo guri cusub uu yahay, maxaa dhacaya? Furahaa gelinaysaa, waa rogaysaa. Markaa rogtid, jiiq jiiq jiiq, little struggle baa gelaysaa. Marka meesha waxa suuragala meel furan ba inay hayd oo dhig wah.
Walaa anigu waxaan taaganahay, Maxamuud, oo jawaabtii ahayd ninkaasi hadduu dalaq dam yiri, rescue team buu u baahan yahay, waxaa laga yaabaa in badbaado asaga yugiisa u baahan yahay. Halkaasaan uga baxaynaa maanta barnaamijkeenii MSP Podcast. Wasalaamu calaykum.